Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine ayaa saaka shir jaraa'id waxay ku qabteen wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka, waxaana warbixin ay ka bixiyeen ama ay faahfaahiyeen howlgalkii ciidamada Maraykanka ay xalay ka fuliyeen dalka Iiraan oo ay ku burburiyeen saddexdii goobood oo uraniumka ay ku bacriminaysay Iiraan si ay hub nuclear ah ay u samaysato. Trump waa kii xalay ka hadlay oo aan ogeyn si kooban, iyadoo weliba ay weheliyeen wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kalena madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi horta loogu magacdaray Midnight Hammer, oo ah burburintii saqda dhexe, waxaana la fuliyey howlgalka dhinaca wadanka Iiraan saacaddu markaa ahayd 8 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo. Iiraan waa la gaaday, walow ay leedahay horay ayaan goobahaasi uraniumkii ugala baxnay oo meel cidla ah ayaa la duqeeyey, laakiin arrintaasi weli caddayn looma hayo. Marka wasiirka gaashaandhigga waxa uu yidhi howlgalkan waxa uu ah howlgal aan horey loo arkin oo sir ah, islamarkaana khiyaano ah. Waa uu caddeeyey inay khiyaano ahayd oo Iiraan wadahadal lagu mashquulinaya, Maraykankuna Trumpna uu yidhi 2 toddobaad kadib aan go'aan gaari doonaa, laakiin in la khiyaanay waa uu muujiyey. Sidoo kale waxa uu ahaa yidhi mid laga soo dhalaalay oo ciidamadu ay kasoo dhalaaleen, geesinimana ay ku beegan tahay sida uu sheegay. Waxa uu xaqiijiyey in goobaha Fordow, Natanz iyo Asfahan, saddexdaasi goobood, diyaaradaha militariga ee Maraykanku ay duqeeyeen, waxaana loo isticmaalay, ayuu yidhi, 14 xabo oo bamka la yidhaahdo bunker busters, oo ah dhulka jeexa islamarkaana diyaaradaha B-2ga laga tuuro, iyo in ka badan 12 xabo oo la yidhaahdo gantaalada Tomahawk. Waxaa la yidhi gujisyo meel badda joogay ayaa tuuraya, laakiin meesha ay joogeen lama ogo. Waxaana ka qayb qaatay in ka badan 125 diyaaradood oo kuwa militariga Maraykanka ah. Waa 125 diyaaradood. Marka waxa uu Iiraan uga digay haddii ay arrintaasi miiska wadahadalka ay imaan weyso in arrintaasi caqabad kale ay ka dhalan karto. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka Dan Caine ayaa waxa uu sheegay in taariikhda uu geli doono howlgalkan militariga Maraykanka ay fuliyeen, waxaana uu sheegay in diyaaradaha B-2ga ay ridayeen gantaalada la hago, isagoo sheegay in 75 gantaal ka badan ay rideen, laakiin bunker busterska la isticmaala ama GBU 57 oo 30,000 oo tan ah ay ahaayeen 14 xabo. Waxaana uu sheegay inay ahaayeen gantaalada dhulka jeexa oo la yidhahdo penetrators oo 14 xabo ah in la tuuray. Sidaasi ayay ku faahfaahiyeen wasiirka gaashaandhigga Maraykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka.